Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada. Tani waa warbaahinta SMC. Casharkeenna caawa Confederal Soomaaliya waa casharka ugu culus oo mustaqbalka Soomaaliya miiska hadda u saaran, ana kan dagaalka ugu weyn dhacaya hadda salkiisii macnihii aan dhihi karno isagaa u sal ah. Muuqaalkan waa kii 1953aad warbaahinta SMC aad kala socotaan. Soomaaliya waxaa miiska u saaran confederal, halis fara badanna macnihii lugaha ayay la gelaysaa. Haddii halistaasi yacni ay ka badbaadana dal bay noqon kartaa insha Allah fiican oo awood badan. Haddii khatartaasi aysan ka badbaadinna Soomaaliya way ku daysay. Macnihii xaafadeenna hoose waxyar koraan ka aadi doonaa daqiiqadan hawada saaxiibka ku nahay inta badan cawada casharkeenna waa adagyahay casharka. Madaxweynaha Soomaaliya guddiguu dhisay, guddiga uu dhisay waxay ka shaqaynayaan sida la yidhi arrinta Somaliland iyo Soomaaliya oo Cabdikariin Xuseen Guuleed loo saaray, lagana qaaday madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo loo arkay inuusan wadi karin nin abgaala maadaama uu yahay nin habar gidiraa loo dhiibay. Guddigaasi waxay ka shaqaynayaan Somaliland inay goosato maadaama ay adag tahay marxaladda hadda la joogo, goosashada sidii ay ugu fududaan lahayd. Haddaay waxbaan ka taataabtay, laakiin hadda waan ku celin doonaa. Yacni dalka Soomaaliya waxaa laga shaqaynaya inuu guul daraysto. Guuldarradaasi Soomaaliya dalkaasi markuu guuldarraysanayo dad baa faa'iida ku qaba, dadna faa'iida kuma qabaan sida la istusay. Laakiin guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay adduunyada ka joogaan, Soomaaliya oo fashilantaa dan uguma jirto mustaqbalkooda. Soomaaliya oo guulaysatay ayaa dani ugu jirtaa mucaarad iyo muxaafidba. Marka fashilka fail state Soomaaliya inuu noqdo waxaa ka shaqaynaya Ismaaciil Cumar Geelle. Maxaa laga faa'iiday marka? Isagaa faa'iido qaba, isaga faa'iido gaaruu qabaa siduu u arkaayo waay. Laakiin shacabka Jabuuti xataa uma arkaayo faa'iido badan inay qabaan Soomaaliya guul daraysatay. Haddaan kuu soo kookoobo, arooskii Jabuuti waxaa miiska la saaray Somaliland siday ku goosan lahayd. Somaliland Muuse Geelle, waxaan dhihi lahaa Ismaaciil Geelle, isagaa afkiis ka yiri hadda ka hor, Somaliland haddii la aqoonsanayo adduunka oo dhan hadduu soo aqoonsado, waddanka ugu dambeeya ee aqoonsan doonaan ahay, saasuu yiri. Yacni aqoonsi ma rabiyo isaga, ma doonayo Somaliland in la aqoonsado, laakiin Somaliland wuxuu doonayaa inuu isticmaalo xooggeeda uu ka faa'iido, yacni gacanta uu ku dhigo, Soomaaliyana uu ka gooyo, qaab noocaasuu ka shaqaynaya. Wasiirka gaashaandhigga Maraykanka Jabuuti intuusan imaanin hadda fariinta uusan u keenin Geelle iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna aanu intuusan canaanan, Kenyuu soo maray. Ku dhowaad 40 sannadood wasiir gaashaandhig ee Maraykan Kenya ma imaanin, laakiin hadduu yimaaday. Iskamana imaanina, heshiis iskaashi military Ayuu la galay, kaasoo saldhig looga dhigay ka hortagga argagixisada. Argagixisadana meesha ay ka imaan kartoo la isleeyahay de waa Soomaaliya, se isku diidanna. Kenyana derisaan nahay haddaan nahay Soomaaliya ama Soomaali. Kadib uu Jabuuti usoo gudbay, annagoo og Kenya in ay daacad u tahay Ingiriis. Intaas waan isla fahmna, soo maa? Haddana soo bood marka ciidamada ATMIS Soomaaliya way ka baxayaan. Hala ii hakiyuu yidhi madaxweynaha 3 bilood. Nag waa laga diiday, ilaa hadda waa la diiday. Meeshaasi markay noo joogto, Gandarshe ayuu joogaa hadda Mahadkarataay, waa ujeedaa, oo Shabeellada Hoose ku taalla. 50% magaalada Muqdisho waxaa gacanta ku haya ciidan iyo shacabba Shabaab. Ciidamada dowladda Soomaaliya saraakiisha inta badan Shabaabay u shaqeeyaan. Cawada saasaan ku dhiirana aniga. Danab oo Maraykan uu tababaray, ciidanku waa saafi inta badan, laakiin madaxda Danab 90% Al-Shabaab ay la shaqeeyaan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya saraakiishooda 80% Shabaab waayo. Inahaasi markay joogto magaalada Muqdisho, haddii AMISOM ay ka baxdo, sida la qiyaasi karo madaxtooyada inay qabsanayaan Al-Shabaab oo Habargidir ay hogaaminayso Mahad Karate, shaki kaama gelayo. Maxaa yeelay Mahad Salaadaa meesha u jooga. Masaajid ma jiro magaalada Muqdisho ku yaal, ilaa hadduu ku yaallo 95% hubbaa ugu duugan Shabaab. Qodobkaasi ma ogidiin. Daaraha ganacsatada 85%, 90 haddaan dhaho ma ku dambaabayo. Muqdisho ganacsatada hubbaa ugu duugan, Shabaab bay yihiin. Marka inahaasoo dhan waxaad ka fahmaysaa xisaabta markay isbeddesho, ciidanka iyo hubka waxay ka soo bixi doonaan masaajidada, xarumaha ganacsiga, goob walba askar bay noqon. This you have to keep in your mind. Adi Shabaabka duurka jiraa iska fiirine, ma ahan sheekada sidaas. Ciyaarta hoostaaday ku jirtaa. Dowladda nafsadeeda ay ka dhowi kariinka ah. Qof kula jooga lama xanto, xanta oo dhan baaba xaaraan ah. Marka inahaasi horta meel ku qorta. Dadkaan la leeyahay fanaaniin baatiin Shabaab soo caaya, dadkaan la leeyahay saas baatiin soo caaya, ogaada waxaan idiin sheegaya xaqiiqo waay. Meel yar haddaan kaa tuso, maantaa u dambeysay wiil yar oo Abgaal ah ayaa Xasan Sheekh Maxamuud caadifad intay qaaday Xasan Sheekh Maxamuud qabiilnimo ku taageeraya. Markii dambena waxay gaarsiisay inuu Sheekh Cali Dheere iyo uu caayo ilmahan baraha bulshada wax soo dhiguu ahaa. Maan yare ayaa la dhahaa, waa Abgaal, cunug yar waay. Sawirka Cali Dheere soo qaado, Shabaabka dila oo ah waxaasuu dhahaya. $20 la soo tuuray. Waxaa lagu yidhi karfantaada waad haysataa. Shabaab hadday karfantaada $20 ay kuusoo tuuraan 3 maalmood, 10 maalmood, hadda Ilaahay hadduu xaalkaaga waa hadhahadha. Hadda idaacadduu soo istaagay, wuxuu yidhi madaxweyne, aniga waa la idil rabaa, naftaydaa khatar ku jirta, karfantaydaa la iisoo tuuray $20, ma ii badbaadin kartaa? Xasan Sheekh ma maqlaya warkaas? Okay, Xasanka ilaah ha badbaado waay. Inahaasi marka waxbaan ku tusaaleeyey. Waxaan aadaynaa marka confederaalka, ama yeel ama ha yeelin. Geele wuxuu ka shaqaynayaa confederaal. Confederaalka inta aan la hirgelinna waa in uu qabsadaa ilaa iyo Laasa Cano. Qodobkaas isaga ha ka shakinin. Soomaaliya confederaal bay u socotaa sida ay rabaan. Adi marka waxaa isweydiinaya, dalku waa federaal, confederaal maxaa noo keenay? Horta federaal iyo confederaal waa ku noqonaynaa. Maa macnaa confederaal? Maanta waa sharaxay, waa kuugu celinayaa.
Confederaal macnihiisu waxaa weeye Baydhabo waxay ku biiri kartaa hadday rabto Ruwanda. Hadda soo lama leh dalku macnihii federaal waa dal madax bannaanoo federaal weeye, macnihi dowlad dhexuu leeyahay, diblomaasiyadda waa in loo so ma ahan. Confederal macnihiisu qoom meel degan hadday xanaaqaan Sacuudigan ku darsanay dhihi karaan, madaxweynehena waa Sacuudiga kan jooga. Macnihi confederaalka macnihiisu waa sidaas. Ana wax muddo laga soo shaqaynaayo. Okay, waxaa la banjarinayaa hadda marka qarannimada Soomaaliya. Hadda waxbaa noo dhisan somehow, ugu yaraan Soomaan. Haddaa ku noqotid hadalka Fahad Yaasiin iyo hadalkii Maxamed Mursal oo daraad u dambeeyey guddoomiyihii hore, maxay ku dhaheen? Nimankan hadda jooga iyagaa dalka qasqashaad ku waday, waxay doonayeen institutionska dowladda in ay burburto, dowladda oo dhan, macnaha institutionada dowladda inay burburaan. Nimankan institutionada dowladda inay burburaan danta ay ka lahaayeen maxay tahay? Ileen moogtahay adigu xukun haddaa rabtid, xukun haddaa rabtid, hay'addii dowladda oo taagan kuwaan joogaa ka bursan kartaa, waa bedeli kartaa, mise waa diidan tahay? Adi dowladnimo haddaa rabtid, dowladdii way dhisantay soomaan, nimankan xukunka saaran aa ka dejine, adaa dalkii maamulaya. Laakiin nimankan ma rabin baa lagu yidhi dalka in ay maamulaan oo dhisan. Waxayba doonayeen baa lagu yidhi in ay burburiyaan institutionska dawliga ah, tiirarka dowladda taagan in ay baabi'iyaan bay doonayeen. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad iyo tiimkan Rooble iyo maxay u rabeen? Dadka Soomaalida weli isma weydiinin. Ilaa ninka xukun hadduu rabo, macnihii Farmaajo iyo wixii meesha jooga hadday baxaan uu qabsan dalkii wuu wadi. Laakiin nimankan ma rabeen baa lagu yidhi, waxay rabeen institutionka o dhan inuu dumo. Institutionka o dhan inuu dumo danta ay ka leeyihin maxay tahay? Soomaalida ilaa hadda research intay sameeyeen isma weydiinin. Waan u jeedaa viruska. Okay, yay shaqaalo u ahaayeen marka? Geelle maahan ahaa. Geelle buuggiisa maxaa ku dhigan? Waxaa ku dhigan Soomaaliya in confederaal laga dhigo, federaalkan in la burburiyo. Federaalka marka la burburinayo xaggee loo maraa? Waa in institutionska hadda dhisan ay burburaan, fail state uu noqdo, from zero laga soo bilaabo. From zero marka laga soo bilaabayo, maxaan ku heshiinaa? Confederaal inuu miiska saaray, ilaan meeshayna saameynuu ku leeyahay, shabaabkana waa ciidankiisii, isagaa macnihi meel walba kala haaye. Sidii Cartaba 4.5 ayaa noo qoray, isagaa noo qoray Soomaali haadhe, wuu nagu socodsiiyey qir iyo qir waaye. Now federaalkan wuxuu ka yimaaday Imbagati taabagalkiisi, mise waa diidanna? Isagana wuu la dagaashanaa dowladdii Cabdillahi Yusuf, Jabuutiya dib loogu celiyey, kumeel gaaraan noqonay. Okay, si marka confederaal loo helo, horta waa in dalka uu guul daraystaa. Ciidankan la laynaayo aada u jeedaan, waxaan dadkan bah laga dhigayo nidaamka dawliga ah aada u jeedaan, kaartadii isaga uu qoray waay. Okay, confederaalka marka ma la noqonayaa? Haa, dalka hadduu guul daraysto. Soomaaliya aada u dhegaysta. Haa, confederaala la aadaa. Confederaal haddii la aado maxaa dhacaya? Consequencega waa inaa og tahay. Consequencega natiijada ka dhalanaysaa confederaal waa inaa og tahay. Haddii dalka uu guul daraysto, IMF hadda waad ujeedaan, ma arkayse macnihii ilaa iyo December ay u qabatay, waktigaa lagu daraa, Xasanna shaqadan shaqo uu ka soo bixi kara maahan. Marka dalka uu faylgaroobo, Kenya ilaa iyo Kismaayo iyadaa qaadanaysa. Qodobkaa isaga ha ka shakinin, Soomaaliya. Xaafadaheeni kaalama hadlaya aniga caawo, xaafad xaafad xagga dhig. Kenya hadda wasiirka gaashaandhigga heshiiska ay la gashay conti terror waxaa weeye ka bixid iskaba dhaaf, magaca argixisaan la dagaalamaa weligeed way ku joogaysaa. Maraykanaana ka caawinaya, Ingiriisaa ka caawinaya. Soodinteeda waxay maraysaa marka ugu dambaysa Mudul Baraawe. Mudul Baraawe ma taqaanaa? Waa kan. Waa haddii dalka uu feelgaroobo waayo konfederaalka loo socdaan kuu sheegaa Geelle uu ka shaqaynayo. Kow, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu doonayaa Somaliland inuu Jabuuti ku soo daro marka konfederaalkaasi uu hirgalo, because confederaal meeshaa rabtida aadi kartaa. Jabuuti markuu ku daraayana isagaa raba inuu xukumo, xoogga Somaliland uu ka faa'iidaysto oo cadow fara badan oo hadda uu leeyahayna macnihii ciidan uu uga dhigo. Jabuuti marka lagu soo darayo Somalilandna, ogsoonow, Laasacano xuduuddii Ingiriiska uu dhigay ee hadda ku doodayaan waa inay soo xiraan ay ku jirtaa waaye. Xasan Daraad markii farta loogu yeeray shaqada loo soo diray waa taas: ama iga ogolow ama iga diid. Geele muxuu saas u samaynayaa? Maxaa yeelay xukunka wuu isku ilaalinayaa, dadkaanuu rabaa ciidan inuu ka dhigto, xoog inuu ka dhigto. Jabhad la yidhaahdo Fruit oo sagaa oo macnihii la aas-aasay, waxaan rajaynaya 91-dii miyama, yes, la aas-aasay oo Soomaalida iyo Canfarta ay aas-aaseen, oo weliba nin Canfarta u badnayd, nin la yidhaahdo aasaasaha wuxuu ahaa Axmed Diini oo macnihii Canfar ah, iyo Cabdalla Kamil oo Ismaaciil Cumar Geelle xaaska hadda uu qabo horay u qabi jiray Canfar ah. Ilaan Ismaaciil naagtan hadda uu qabo wuxuu ka dulqaaday Cabdalla Kamil, sida la ogyahay. Raggaasi ay aasaaseen oo sanooyinkan culays la saaray, culayskana waxaa ku hayay Tigreega. Geelle iyo Tigreega islahaa oo isla shaqaysanayeen. Lacagtii Etoobiya laga soo dhacay waatan isaga loo dhiibay, waad ogtihiin, sheekadu way dhaadheer tahay. Tigreegaa culays ku haayay jabhaddaasi. Jabhaddii haddaa boorka laga soo jafay, haddaa laga jafayaa boorka 1988-dii miya? Okay, thank you. Cabdalla Kamil macnihii wuu aas-aasay, Axmed Diini oo Canfarac aas-aasay, Cabdalla Kamilna macnihii caawiyuu ahaa. Jabhaddii iyada ahayd hadda boorkaa laga soo jafayaa. Fruud Axmed Diiniya aas-aasay, waa Canfari. Hadda marka wuu u jeedaa Geelle in lagu soo socdo. Reer galbeedkana waxay ku dhaheen, saaxiibow, ayar iska qulqul, digarogashada Shiinaha, Taiwan, waxaana oo dhan meeshaasay ka socotaa. Allore marka si loo xaqiijiyo Somaliland dadka jooga inay ciidan u noqdaan Geelle, Soomaaliya looga soo gooyo, marka la soo gooynayana Laasacano meeshii lagu dagaalamay ay gacanta ugu jirto Yacni Somaliland markaas kadib miiska la rabo inay la soo fadhiisato, annagu confederaal baa nahay, hadda Jabuuti aan raacayna, wax lagu heshiiye waay, wax hadda kadib lagu heshiin doona maan. Waa in hadda la qabtaa marka Laasacaano iyo Tukaraq meel la yidhahdo, soodinta Somaliland iyo Soomaaliya siduu aaminsan yahay Muuse hadda. Si taasi ay u suuro gasho, horta waa in la qabtaa soomaan. See lagu qabanayaa? Already Xasan Sheekh Maxamuud markuu Jabuuti tegay, ciidamo soo rar baa la yidhi oo ka dagaalama Laasacaanood oo gacanta ku soo dhiga. Ciidamada maalin walba ayaa laga qaadaa magaalada Muqdisho, haddaa ogtihiin. Haddii kale waxaa laga dejiyaa Jabuuti iyagoo dhar cad ah. Waxaa daabulaya Saadiq John iyo Habargidir. Ciidamada markay Jabuuti ka degaan, mushaaraadkooda ballanqaadku waa $500. Waxay u gudbayaan Somaliland loo gudbinaa. Markaas kadib meeshaasaa qalabkooda loogu dhiibaya. Hadda ciidamadana waxaa u badan Habargidir iyo Cali Gaaf iyo Soomaali oo dhan. Weliba waxaa la qaadayo waa 17 jiro, 18 jiro, 19 jiro, 20 jiro waay. Waxba lama reebaayo. Dadkii awlaa la dhameeyey, Soomaalida caadiga ahayd ee dowladdii Farmaajo, dad cusubaa la qaadanaya. Ciidanka la qaadayo waxaa ku jira ciidankii Imaaraadka uu tababaray oo ma arkayse afar afar bilood, shan shan bilood koorsada lasoo siiyey ayaa xataa ku jira. Wax la reebaya ma leh. Shabaabka duurka ku jira waa lasoo jafaayaa. Eraboorka marka laga dhoofinaayo, dad shacab oo Jabuuti u dhoofayaa laga dhigaya. Every day bay baxaan hadda Xasan intuu soo noqday, laakiin dadka sidaas uma wada oga. Waxaan rabaa inaan sheego caawa sirtaasi. Jabuuti bay toos uga degayaan. Markaas kadibna waxaa weeye Muuse Biixi baa loo daabuli. Almost ilaa iyo adiga kumanaan kun oo askari markay gaadho, Laasacana baa la rabaa in lagu soo weeraro. Hubkoodana waa u diyaar, towtooda waa diyaar. Waxaana loo xirayaa astaanta Somaliland, iyagoo wata ayay soo dagaalgeli doonaan. Mushaarkana waa $500 askarigii. Ilmo yar yar oo macnihii aan maskaxdooda kala goosan, wareeray, qaarkood iskuuley ah, qaarkood dugsiley ah, qaarkood xerow ah, waa la daabula. Wax la reebaayo male. Every day bay baxaan. Shalay way baxda diyaaradda, berri way baxay. Hadda diyaarad buuxdaa ka baxaysa eraboorkan Habargidiraa haysata. Shabaab ha dhihin, bilaa shabaab ha dhihin, waxba lama reebaayo carruurtii. Horta dadka inay taa ogaadaan waay. Intaasoo dhan waxaa lagu dadaalaa Laasacano iyo dhulkan in la qabto, Sool iyo Sanaag. Marka la xaqiijiyo, markaas kadib in la yidhaahdo aan miiska isugu imaano. Maxay annagu confederaal aan rabnaa. Confederaal maa rabtiin? Haa. Xasan Sheekh Maxamuudna bog uu seexayaa marka, ilaa madaxweynihii qaranka waay. Markuu saxiixo, baarlamaan wax diidaa meeshaan ma joogo. Baarlamaanka waxaa weeye waxay dhahayaan marka annaga Somaliland haddayna referendum ayaan qaadaynaa, annagaa referendum iska qaadayna, dadkeena meeshay rabaan, waayo confederaal aan nahay. 100% xataa ku dhihi maayo, 99% annagu Jabuuti aan ku biirnay dhahayn. Arrintaas waa arrin laga shaqeeyey. Meeshana waxaa madaxweyne ka ah Ismaaciil Cumar Geelle xaaskiisii oo la yidhaha Qadraxayd. Waxaana wax hadda bilowday ma ahan. Farmaajo markuu joogay, ma xasuusataan in nin la yidhaahdo Salaad Derbi iyo Xasan Aadan Samatar oo laba nin oo Dudubley cayr inay yihiin rajaynayo, maxnihii xaflad Xamar lagu qabanayo, Ismaaciil Geelle oo meesha fadhiya iyo Farmaajo fadhiya, Xasan Aadan Samatar uu lahaa: "Waan salaamayaa marwada koobaad ee dalka, Qadre Maxamed Xayd." Meesha uu ka lahaana Muqdisho waay. "Waxaan salaamayaa marwada koobaad ee dalka, Qadre Maxamed Xayd." Geelle xataa Qadaruu ka hormariyey Xamar gudaheeda ku noqda cajaladda waaya. Markaas kadib aa dhegta wax loogu sheegay, war dhehaa la yidhi, Farmaajo iyo xaaskiisana salaan. Haa, Farmaajo naagtiisana waa salaamoo yidhi. Waad ujeedeen. Marka sheekada ma dhowa, qosol ma ahan. Waayahay, Somaliland xaggay marta soman confederaalka. Waxaa kuu soo haray haddii dalka u guuldaraysto. Waxaan kuu sheegay Kismaayo Kenyay raacaysaa. Meeshaasna shidaal badana noogu jira. Waa kan la isku tumaayo, waa kan baddii loo maray, bilaash bay ku qaadan.
Macala cambaheeni, macala dadkii la yidhi Soomaali ma tihiin, baajuun baa tihiin, dadkii macnihi la dhihi jiray, wixii meeshaasi degan Digil iyo Mirifle ah Kenyay ka mid noqonayaan. Waa sababta Kenya hadda wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka heshiis ula gashay. Shabaabaa la dagaalama, waxaasi waa af. Waxaa kuu soo haray Digil iyo Mirifle, yani statekan saddexda gobol, Baay, Shabeellada Hoose iyo Bakool, iyaguna Etoobiya loo xil saaray. Shaki igama jiro automatically inay Etoobiya ku biirayaan, wayna imaanayaan Ceel Huur iyo Sarkuusta, Xamar qayb bay goosanayaan. Waa confederaalka. Mar dalka hadduu guuldaraysto confederaal la aado. Iyagu Kenya kuma soo saqajaamayso, Itoobiyana kuma, Etoobiya, Kenya Etoobiya kuma saqajaamayso, Itoobiyana Kenya kuma saqajaamayso. Digil iyo Mirifle iyo Hiiraan Etoobiyay ku biirayaan. Heshiiskaasna wuu dhacay horudhiciisi hadduu dalka guul daraysto. Waay aniga caruur uma sheekaynayo caawa, wax jiraan kuu sheegaya mustaqbalka dalka meesha u socdo. Automatic gobolkan Hiiraan la leeyahay oo Xawaadle u tunwen yahay, wixii degan ilaa iyo xuduudda Jalalaqsimiya iyo Fiidow, kuwaan iyo Sarkuusta, Ceelhuur, Madiine afkeed, dhulkan Baraawe, Mudul, Baraawe, Baay, Bakool, dhulkan Etoobiya ku biiraayan iyagana confederaalka waay. Puntland aa kuu soo hartay. Xaggee aadaysaa Puntland? Somaliland Jabuuti aadaya. Waa laga yaabaa qaar ka mid ah Isaaqa ama Samaroonka, siiba Samaroon dhihi maayo, Samaroonka Geele abti bay u yihiin, hoosaa loo xallin doonaa. Laakiin qaar ka mid a Isaaqaa diidi doona, iyagana waxaa weeye Etoobiyaankay ku biiri doonaan wixii Etoobiya u dhow confederaalka. Puntland iyadu waxay ku biiri doontaa Imaaraad. Hadduu dal guul daraysto. Adi waxaa dhehe maya, Cumaan waa Yeman may ku biirto. Suqaydar ayaa fadhiya jasiiraddeena soo maahan Soomaaliyeed. Suqadar ayaa fadhiya, Yemen yaa fadhiya. Imaaraadaa fadhiya. Puntland Imaaraaday ku biiraysaa haddii sidaa loo kala tago. Waxay noqonaysaa macnihii jasiirad Imaaraad uu leeyahay camal. Xuduuddooda Gaalkacyay xiranayaan, hadday usoo suura gashana xoogo way soo durkaayaan. Somaliland Jabuuti ay raacday maano. Kismaayo, dhulkan Jubbaland la leeyahay, waxay raacaysaa Kenya hadduu dalka Soomaaliya guuldaraysto. Saddexdan gobol ee Mayland iyo gobolka Hiiraan Etoobiyay raacayaan. Puntlandna Imaaraaday raacday. Yaa soo haray? Hawiyaa soo haray. Ilaan Dir xooggeeda xagguu jiraa. Sheekadan Irir Samaale kuma jiraan nimankan Suraha masaakiinta iyo Biimaal. Biimaal annaga, Biimaal iyo ayaga annaga isku macnihi dhinacaan macnihi Itoobiyaan aadi doonaa. Qariirada naqshada taallo waay haddii dalka uu guul daraysto. Macnihi confederaalka Soomaaliya oo dhan dan uguma jirto, laakiin dhibaatada ugu badan waxaa ku qabi doona marka sidaa loo kala tagaayo Hawiye. Ninka la kari la'yahay hadda ka shaqaynayana isaga waay. Hawiya ee aabe iyo hooyo ay dhihi doontaa. Hawiye waxaa ku dhici doona siiba Abgaal tii dheereedaa ku dhacaysa markaas. Habar Gidir qaar way guurayaan, Jabuuti ay raacayaan, Somaliland. Dadka dhibaatada ugu badan ay ku dhici doonto waa Hawiye, cos Xamar kala bar wax u dhow Etoobiyay raacee. Hiiraan oo Hawiye hadda uu ku tashanayo Etoobiyay raacee. Puntland mar haddii Imaaraad ay noqoto, Mudug in badan ay kusoo durkeen. Balanballe iyo Caabudwaaq automatic Etoobiya ku darsamayaan ama Puntland. Warkayga aad u dhegeyso, ama Puntland ay raacayaan ama Etoobiya ay raacayaan. Waxayna u badan tahay inay Etoobiya raacaan iyaga. Haddaba Shabaab ma joogo Balanballe iyo Caabuduwaaq. Maxaa Balanballe iyo Caabuduwaaq Shabaab u diiday una ogolaaday dhulka Hawiye degan yahay? Su-aashaas inaa isweydiisid nafsadaada, qalin iyo buug qaado. Hadhowdii marka labaa isqabsanaysa. Geelle markuu intaasi gooyo, qadaadweynta hadday baabaado waxba kama gelin. Hawiye labaa qabsanaysa marka. Kow, meel uu raacay male, ilaa waa la kala tegay moogta. Xayle Salaase hadalkiisaa hirgalay. Dadkan waa reer guuraa, isma talin karaan, dal ma ahan. Wixii Jendayi Frazer ay sheegi jirtay, 300 oo milyan ma xeeb bad ma haysan karaan, macnihii 120 milyan oo haysan, 10 milyan, wixii oo dhan hadday soo baxayaan. Marka hadhowdii markaa dadkan Etoobiya raacay way safe ay noqon doonaan, laakiin dalkii wuu tegay. Markaas dadkan Kenya galay safe ay noqonayaan. Waxaana ka dareemi karta haddaan sir yar ku siiyo, Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Garre oo waagii hore Hawiye la shaqaysan jiray inay Kenya arrintaas ma gelayo aniga. Waayahay, yacni haddii la kala go'o, Digil iyo Mirifle wixii dhulkaasi degan isagaa majority ah, Kenyadooda ay la shaqaysan doonaan. Sida haddaba Digil iyo Mirifle oo Kenyaan ah ay u jiraan, Garaha iyo Shirmoogaha iyo way ku xoog badan yihiin Kenya, waana ogtihiin. Isfahanaa la abuuraya hadda, aniga waxba kuu qarin maayo, maogta. Ama Etoobiya iyaduna hadda mucaaradkan Digil iyo Mirifle waatan ay qaylinayaan iyo Hawiye qashin oo kale ay u timaada hadda ee ma arkayse Bakool way soo sifaynaysaa ilaa ay Sarkuustay usoo socotaa. Xasan Sheekh Maxamuud ciidan isaga ka amar qaato nan AMISOM ah oo dhulka u sifeeya ilaa iyo Ceelbuur Itoobiyaanku ka noqday. No, ma ku aaminaynay dheh. Labada marka waa ku celin doonaa. Labada dhib ee Hawiye qabsanaya waxaa weeye, Jabuutina ma raaci kara Hawiye. Haddii konfederaalka uu hirgalo, nimanka u ololeynayana Hawiye waaya number 1. Kenya ma raaci kara Hawiye. Bal warkayga aada u dhegayso, wallaahi nacayb uma lihi, laakiin geopolitic yaalahan sheegaya. Etoobiya ma raaci kara Hawiye, Kenya ma raaci kara Hawiye, Somalilandna ma raaci karo, Jabuuti kuma darsami karo. Baaxadda dhulka, macnihi masaafada dhulka Hawiye degan yahay, qaabku ugu beeri lahaa juqraafigaa diidaya. Puntlandna ma raaci karo oo Puntland iyadaa Imaaraad noqonaysa, Hawiye ma arki karto. Sida Caws Weyne hadda cisbitaal aan u lahayn, Galcad cisbitaalkeeda miino loogu xiraayo, Ceel Dheer ay u haawanayso, haweeneyda macnihii umush foosha ah Xamar baabuur loogu soo qaadayo, sida hadda ay tahay bay kasii daraysaa. Waxaana loogu sii darayaa argagixiso waa adinka. Hadda ma dhiban yahay mise ma dhibana Hawiye? Weli hadda Xamaraa nool ya, dowlad federaalaa jirta. Ma dhiban yahay mise ma dhibana? Siiba Abgaal wuu dhiban yahay. Horta dalka macnihii konfederaalka loo socdaa, ama jecloow ama necbow, waa sidaas. Konfederaalkana marka dalka uu guuldaraysto ayaa la rabaa in la hirgeliyo. Marka la hirgelinayana waa in Laasacaanood gacanta lagu dhigaa, sida Geele uu qorsheeyey.
Waa kan hadda ciidanka laga daabulayo Xamar. Adi marka waxaa isweydiinaya, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay Shabaabaan la dagaalamaynaa, shaqadaan Habar Gidiraa wadata, isagaaba la dili rabaa. Laakiin madaxweynihii eedda kama wareegayso miskiinka, isagaa mixnadan bannaanka istaagay oo soo galay maahno. Okay, Shabaabkii ciidankii kaalayuu leeyahay aan la dagaalano. Haddana ciidankii xataa Imaaraadka uu tababaray iyo shacabka caadiga iskooleydii Jabuutiya loo rarayaa maalin walba si ay uga dagaalamaan Laasacaanood, iyagoo Somaliland tuuteedu wata xagga dagaal looga soo geliyo. Isla koobigii waaye. Geele wuxuu koobiyeeyey 70 iyo macnihii dhowrkii markii halganka aan galnay Jabuuti in la xoreeyo, waxaa la diray ciidamo Soomaali ah, dharka inta laga bixiyey ayaa waxaa la geliyey Jabuuti, kadibna shaatiga Jabuuti ay ku dagaalamayeen Raxweyn, Daarood, Digil Awmirifl, Dir, Hawiye, kulli dan wadaag. Waxaad arkaysaa Jareer Weyne Jabuuti degan intuu ka yimaadaa isweydiinay seven macnihii toddobaatameyadii markii Jabuuti loo gurmanayay dadkii galay waay oo macnihii meesha ka dagaalamay oo gumaysiga Faransiiska la dagaalamay, Soomaaliya dowladdii jirtay ay dirtay. Casharkeenna kore intaasi ma fahamtay mise weli waa yaraan sii wadaa? Ani haddaaya waa cudur daatay, waxaan ku dhahay dadaa faa'iide ugu jirtaa, dadna khasaaray ugu jirtaa, laakiin Soomaalida oo dhan qof ay faa'iido ugu jirta male. Confederaalka waa mustaqbalkeena haddaan ka hadlayno waay, waa salaan iyo kala tagaay oo toos ah. Laakiin haddii aan hoos u xisaabtanno, dadna khasaaray qabaan, dadna faa'iiday qabaan. Waxaa khasaare qabi, khasaaraha ugu badan Hawiyuu ku dhacaa. Ani Laascaanoodu way qabsan karaan ma ku dhihin, ma qabsan karaan kuma dhihin. Ani shaxaan kuu sheegaya, dadka waxoogaa ma og tahay markaa wax u sheegaysid waxay u malayaan wixii inaan ani samaynayo. Maantaan ku dhahay, marka waxaan ku dhahay nimanka laleeyahay Hartiga ama Daaroodka way caqli badan yihiin aan ku dhahay. Khatar dadka oo dhan aanay arag ayay sii arkeen, wayna ka hortageen, Laasacanay u gurmadeen. Confederaala miiska saaran saarnaana war yaa Ilaahay yaqaan. Xasan Sheekh Maxamuud markuu lahaa war arrinta Laasacaana maa ka hadashid, wuxuu yidhi dadkaasi meeshaasi Sool iyo Sanaag waa very complicated, iyaga ha heshiiyaano, gogoshoodana Hargeysay taallaa. Hargeysa wuxuu ku yidhi yacni garwadayn waxaa ka noqon kara Hargeysa. Uu kuu sheegay adi, laakiin wax ma akrinaysidee, markaasuuba kuu sheegay isaga. Dadkan iyagaa abti iyo aysan isdhalay ah, iyagaa sida isku ah, iyagaa sida isku ah, waa very complicated meelaha ugu, laakiin ma arkayse macnihii gogashooda Hargeysay taallaa. Uu kuu sheegay isaga. Ma qabsan karaan mise ma qabsan karaan? Aniga qabsasho iima taal, waa la qabsanaa iima taal. Aniga waxaa ii taalla sheegista ah naqshadda. Okay, Soomaaliya inay faylgarowdo ma loogu talagalay, ma laga shaqeeyey, mise iskeeday u guul daraysatay? Ilaan baabuur waxaa jira si u socda iska damaayo, iyo gaari loogu talagalay inuu damo oo laga shaqeeyey, la xumaynayo, lugaha laga banjarinayo. Maya, dowladdan in ay faylgarowdo, ay guuldaraysato waa laga shaqeeyey, waana laga shaqaynayaa. Maxaa looga shaqaynaya? Danta laga leeyay maxay tahay? Confederaal rabaa in la hirgeliyo. Confederaalka see loo hirgelinaa? Systemkan hadda aan federalismka aan ku dhaqmayno, federalismka waxaa weeye afar awoodood. Arrimaha dibadda waxaa iskale dowladda federaalka. Dowladda federaalka arrimaha dibadda, lacagta, baasaboorka, ciidamada iyo xuduudaha kulli. Confederaalka wayba ka duwan tahay taas. Institutionka hadda dhisan federalismka ah waxaa meesha looga saari karaa marka calankeenna Soomaaliya looga waayo 91-dii, marka dowladdii ay meesha ka baxday. Ma ogtihiin 10 sano muddo ku siman iyo wax la mid ah calankeenna wuu ka maqnaa Qaramada Midoobay?
Mise waa diidantihiin? Sidii oo kale marka la noqdo, calanka laga dejiyo UN-ka babanaya hadda laga dejiyo, Soomaaliya dowlad kama jirto waay, ma ahano? Haa, okay. Fursaddii shalay ay heshay ma helaysid maantay. Okay, shalay iyo maanta isku baahimaan adduunyada. Shalay markaad cidlada ahayd, waddamo waxaa jiray ku dayacay oo si fiican ay kuu qabsan kareen ama ay kuu boobi kareen. Tusaale, Etoobiya awoodda hadda ay leedahay ma aysan lahayn, isku maraan burburnay. Kenya wayba naga baqaayeen, hablaheenaan u diri jirnay, laakiin maanta way libaaxoobeen. Today sida shalay aad ahayd ma ahane, si fiican bay kuu barteen inaad diinulfuluus tahay, reer hebel, reer hebel waa lagu bartay waxaad tahay. Awal shalay laysma aqoonin, sida hadda aan u dhex galnay uma dhex gelin. Waddamada shisheeye xataa sidaan u tagnay uma tegin, markaasi waa isku cusbayn. Hadda ma fahmaysaa? Now adduunkii waqiiqaya, dhaqaalaha dalkaaga inuu waa lagu baraarugsanya, fursad waayaba in lagu dego dalka. Marka inaan soo koobaan rabaa warka, inaan dheereeyo ma rabo. Macnihi ka faa'iidaysiga dunida Soomaaliya ay ka faa'iidaysanayso iyo waddamada dariska, shalay markay calankeeni la dejiyey oo annaga aan isburbursanaynay iyo tookadan fursadna la siin maayo. Shalay drone ma jirin, maan drone-aa jirta. Telefoonkan ma jirin casriga ah, substationa la tagaayo, maanta cellphonea jira. Marka dunida way isbedeshay, casri waayo. Marka fursadda chance ma lagu siinayo tookadan, isku soo raadinteedana haddii hal mar ay tookadan jabto ma u malaynayo inay fudud tahay. Shalay Etoobiya Soomaalida naga deganay NFD intaas annagoo raadinaynaan burburnay, tookadan inta hadhay ma u malaynayo. Haddaan jeclaanay in bisbaaska aan la cunno Itoobiyaanka, Soomaaligana aan ka faano, gudaheenna aan is necebnahay, way ogaadeen. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, si konfederaalka loo hirgeliyo waa in federaalkan hadda lagu dhaqmaaya la burburiyo, dalkii shuruudihii uu fulin waayo adduunka uu ka rabay, kadib calanka la dejiyo oo la Soomaaliya dowlad maahan. Markaas kadib Soomaaliya heshiiya la yidhahda. Hadda maxaan qaadanaa a imaanaysa marka wadahadalkii Somaliland haddaa arkee. Marka konfederaal tabarna ma lihido, geelaa ku kala haya maahano, Habar Gidir u shaqaynaysa, nimaan waxba ogeyn Hawiyaa u shaqaynaya, Hawiye shacab fiican oo dulmanaa jira isaga xataa, laakiin siyaasiyiintooda lo noqday inta badan. Kuwii wax fahmayna geedi iyo looma ogolay janis, iyagiiaba la dilaya. Confederal Confederal haddii la yidhaahdo, finito la musica, saan kuu sheegay waay. Kenya waxay dhehe aniga xaqaan u leeyahay in aan isdifaaco khatarta safaaradihii Kenya sidii loo burburiyo oo kale mar kale inaysan dhicin. Ilaa mudul baraa way imaaneen, Maraykan Ingiriisa taageeraya. Mayland annaga Hawiye aa dowlad nagu dilay, urur nagu dilay. Etoobiya miya ahaa? Awalba Etoobiyaan atina nala dhihi jiray. Xawaadle Hawiye awalba marka dan laleeyaha la dhihi jiray, matiidaa la yidhi. Heshiis already way ku jiraan, way ku daayeen. Puntland annaga Carabaan ahayn, Somaliland Jabuuti ay ku biirtay. Hawiye meel ma haysta. Marka wareer Itoobiyana u imaanayo wuu duqaynaa, Maraykanaa u imaanayo wuu duqaynaa, Kenyaatiyaa soo baxaaya meesha hadda Gedo uu duqaynayo, qof walba dhagaxuu ku ridanaa. They would have the most, waxay noqon doonaan marka inferiors, way kala dhumayaan. Marka kuwa Puntland ay u qaxayaan konfederaalka way natiijada ka dhalan doonta.
Haddaan hadda la daba qaban, kuwa wax Digil Mirifle ay sheegan doonaan, kaar waxaa la siin doonaa Ethiopian oo Mayland ah, kuwa macnihii Kenyatigay ku biiri doonaan. Hadda ma fahmaysaa? Way ka kala carari doonaan. Fasaadul ard. Marka ugu dambaysana Taytayley Ethiopiana imaanaysa. Haddaan ma kuu sheega aniga, waa caasimadda Etoobiya Taytayley. Itoobiyaanka buug ay ugu qoran tahay. Waxaa weeye Itoobiyaanka markay Xamar yimaadeen, Maslax iyo Carbiska Xamar sooma gelin ilaa iyo ay ku sujuudaan Balcad. Caasimadoodu inay tahay Balcad bay aaminsan yihiin. Taariikhda, taariikh bay raacayaan. Ardulxabash markii la dhihi jiray waxbay raacaan. Qofka Hiiraan qabsadayna ilaa iyo Fiidow, qofka qabsaday ilaa iyo Balcad afkeeda, meeshaan Farxaan Qaroolay lagu dilay, Carbiska, Sarkuusta, yacni Ceelhuur, Jasiira, qofka jooga hadiidin inuu qabsanayo Jawhar iyo Cadale. Marka dalka saas waaye, casharku waa adag yahay, caadifad ma ahan, waa say tahay. Ani marka waxaan boorin lahaa maamul goboleedyada, ugu horeeyo Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha sharafta leh ee qaranka Maryland, Siciid Cabdullaahi Deni, iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaan idin dhihi lahaa, dalka waad u jeedaan, dalka waad u jeedaan. Adinkii golihii wadatashiga qaranka ha tihiin. Xasan Sheekh Maxamuud dalkan ka qabta, Soomaali badbaadiya. Siyaasadda waa halkeed, dalkii meel xunuu gaaray. Waxa qoranna waad ila og tihiin. Deniyow, waxaan sheegayo waa og tahay. Lafta Gareeno, waxaan sheegayo waa og tahay. Axmed Madoobe oo musiibaa, waxaan sheegayo waa og tahay. Laakiin Ilaahay idinkuu idin baday dadka. Somaliland say ugu biiraya Jabuuti? Ogaadeenaya udhexayse ninkaan mawaalanya isaga. Somaliland Jabuuti see ugu biiraya kulaha? Ogaadeenaya udhexayse. Lowyo Caddamaa Ogaadeen degan yahay. Maxaa ka qaldan ninkan ama gabadhan? Amaal Cabdi Khaliif, juqraafiga ma taqaanaa mise anaa waalan? War dhulka ma marin miya aniga? Armaan soo waasha caawa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kaadi bal taleefano meeshaan aan fiirinaa haddii aan sixi kara magacyada, nin waalan aan ahayn kale. Ya hebel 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 hebel. Maya, ma waalni, waa fiicanahay, waa roonahay, waali ma qabi, alxamdu lilah. Ogaadeenaya udhexaysa kulaha Somaliland saa ugu biira Jabuuti. War yaa Ilaahay yaqaan. War Ogaadeeniya meel la yidhahda mama jirte. Ani haddaama kuusha, Ogaadeeniya meel la yidhahda ma jirto. Soomaali Galbeedaa jirta. Siyaad Baraa diiday xataa Ogaadeeniya in lagu dagaal galo. Meesha Ogaadeeniya aad leedahay, Ogaadeenka waxaa kaga badan Soomaalida kale, Hawiye iyo Daarood iyo Digil iyo Miriflaha kale iyo Ogaadeen kaga badan. Marka Lowye Cadde haddii Ogaadeen uu degan yahay iyo Dameer Joog adaa ii sheegaya. Mise dad waxaa jira, ma og tahay, wixii way maqleen bes, way babowsadeen, iskuulka ma dhigan, ma marin. Marka uu iska hadlaa qofkii, waa u cudur daaraynaa, laakiin wax soo baar. Aniga dhulka aan sheegaayo waa dhul aan maray waay. Caasha Caddo iyo Dameer Joog iyo, hadda ma fahmaysaa? War Dikhil iyo Cali Sabiix iyo Tojore iyo Ubuq iyo Canfarta waxay leedahay Soomaan Abaq iyo waxay leedahay Tojore, Dikhil Soomaalida iyo Canfartaa wadale. Dhulkaasoo dhan lugaan maray aniga, lug lug, diyaarad baan lugaan ku tegey ilaa iyo Muluxlaan tegay. Muluxle waa xuduudda Eritrea Jabuuti ay la wadaagto. Muluxle markaan tegay, gabar Mursado ah oo nin Canfara qaba maqaayad meesha ku haysata ayaan xataa, ma arkaysa, beriis ka cunnay badda biyaha. Markii beriiskii ay noo soo dhigtay, yaanyuur badanaa joogta. Beriiskiiba yaanyuurtiyaa naga cuntay, yaanyuur tira badanaa u joogtay. Beriiskii ma cuntay, ma laguu soo dhigay? 70 yaanyuuraa ku imaanaysa.
Haaf beriisoo 70 yaanyuur, qooq qooq qooq. Adiga yaanyuur 50tan yaanyuur ma wax macnihi aad cuni kartaa? Waa inaad u tuurtaa, soo maa? Lacagtaan dhiibi, waxba ma cuninba. Surre xaggee raaca? Nabiil Xasan Surre waa miskiin. Surre qaarna waxay raacayaan Puntland. Haddaa ma kuu sheega aniga, haddii dalka uu guuldaraysto waay. Haddayba ku jiraan niman Cabdalle la yidhaahdo oo Suro ah, Tawfiiq iyo dhulkaasi degan. Daarood annagaa dhalnay dheheen, xaggay wax la qaybsanayeen. Mas-uuliyiin waay qaarkood. Kuwo waxaa jira Habargidir ku dhex jira, kuwaasaa musiiba ku dhacday. Kuwaan surahan macnihii Balanballe, macnihii la deriska ah, marna cayrka la deriska ah, kuwaasi Etoobiyay raaci doonaan. Laakiin kuwa musiibada ku habsanaysa oo hadda la rabo weliba in iyagoo macnihii afar esaan dhisnay la yiri la rabo in la laayo, waa kuwa degan waaye Mudug. Mudugta haddee Puntland ma ahan, Mudugta koofureed, Bacaadweyne iyo kuwaan degan saldhigooda Bacaadweyne waa Yabadhaasha iyo Qubayska iyo Talweynaha. Kuwa macnihii kuwaasi ani ma garanayo. Intaan la kala tegin in la laayaa laga yaabaa, way dhici kartaa, because Habar Gidiraa cuqdad u qabta, wayna is dileen, wayna is dhalaan, laakiin no. Okay, Biimaal xaguu raacaya? Dir waay. Biimaal Etoobiyu raacaya haddii uu dalka u guul darayso. Digil Miriflu raacaya. Xataa Hawiyaha qayb ka mid a Etoobiyay raaci doonaan, sida Wacdaanka oo kale, sida Saynab Macalin reerkeeda, maxaa la lahaa, Abokor Mursadaha, oo ma arkaysa macnihii 100 sano degan ee Shabeellada Hoose oo Geladiga soo dhaweeyey, Yabadhaal Geladii ay soo dhaweeyeen. Waxaa weeye macnihii Etoobiyay raaci doonaan. Ogow, niman Karanla ah oo Etoobiya ka soo jeedana way jiraan. Niman Karinla ah, Baadicaddo Etoobiya ka soo jeedaa jira mogdo Baabile. Hadda Hotel Xayaat oo kale, Hotel Xayaat markii ma arkayse la galayo, dad 20 gaaraya oo baadicaddaa lagu dilay oo Soomaaliya weligood aan imaanin, oo dad Baabila ka yimaaday ah oo dadkoodii la baraayay ayaa ku baaba'ay oo lagu qalqalay. Marka ogow, dad Hawiye ah oo macnihii Digil iyo Mirifle la degan oo macnihii haddii xusoodintan lasoo xiraayo oo confederaal Etoobi hubaal waayo 100%, sida wadkayaan u hubaa. Haddii confederal la qaato, statekan iyo Hiiraan Etoobiyay raacayaan, statekan Kismaayo ilaa iyo Jubbada Dhexe Kenya ay raacayan. Waa lagu kala baxay dhulka. Somaliland Jabuuti ay raacaysaa. Puntland Imaaraad bay noqonaysaa. Hawiye su-aal baa u taalla marka haddii dalkan uu fail garoobo. Marka inta aan taas la gaarin, Xasan Sheekh Maxamuud qabta Soomaaliyey, gaar ahaan maamul goboleedyada. Ilaahay buu maanta Ilaahay idinkuu idin baday. Weliba nimankan hadda ma aragtay mucaaradaan nahay dhahay, Baydhabaan ka dagaalamayna, waxaan dhahay dhimbilay ku dheeldheelayaan. Aan runtaan u sheegaya, dhimbilay ku ciyaarayaan, dhimbil dhimbil qaska Geelo u wado ay sii fududaynayaan dalka inuu kala tago, confederaal uu noqdo, qof walbana macnihii waddan uu ku biiro. Mana waddan. Okay, Ilaahay Soomaaliya ma kala furfuro insha Allah. Walaalow, aniga kan furfuraayo dadaa waxay fiiri horta qofka markuu wax soo gudbinaayo oo macnihii wax sharaxaayo, kaarta jirta uu sheegaayo. Ani haddaan necebahay Soomaali wada jirkeeda aanay rabin, kama digayn, energyna ma geliyeen, laakiin khataraan sheegaya ma ahi kan samaynaayo. Soomaalidu ma ogtahay markaad xumaan sheegtid waxun sheegaa taa ay ku dhahay sheeg ma ahan, waxaan way qoran yihiin, saasaa loo dejiyay, shaqada way socotaa. Ani marka haddaan kuu sheegay waa ku jecelahay, Soomaaliya inay kala tagto ma rabo, bal kuwa naga maqanaan rabnaa inay noo soo noqdaan. Waxaan energygaan u dhiibaayo War waxaasaa soo socdaee Soomaaliyay aan ka digtoonaano. War heedha, isdilkan iyo isfaquuqeen gudaheenna ah sheekadan meel lama gaarsiinayso. Intaan isku mashquulsannahay 30 sano inaaf, hadda waa marxaladii ugu dambeysay ay maraysaa Soomaaliya. Ani saasaan kuu sheegay. Waay cambigii la keenay, Habar Gidir baa keentay, Masar ka keentay, qiilay u bixiyeen. Kooma aragtay, waxay leeyihiin Soomaaliya cambe laga waayey, marka sidaasaa dibadda cambaha looga baahday. Kow, Soomaaliya cambe laga waayey. Koo hadda ka hor walaalkiisii Hotel Xayaat ku dhintay oo wariyaha gaarka ah Mahad Salaad ah oo Habar Gidira, isagana wuxuu taagan yahay taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad waxaa fashilinaya Farmaajo iyo Fahad Yaasiin aa qarash ku bixinaya, isagaa fashilinaya. Ha, taliyaha nabad sugidda inuu Shabaab la dagaalamo Mahad Salaad waxaa fashilinaya, sidaasay ku leeyihiin. Ugu dambayntii tayna gudahaan usoo noqonaynaa. Magaalada Baydhabo daraad waxaa tegay, dhuumasho ku tegay nin la yidhaahdo Ibraahim Robow oo la dhashay Mukhtaar Robow, isku aabba inayin aan u maleeyo. Al-Shabaab buu ahaan jiray, South Africa uu u fakaday markuu dad laayay. Kadibna Shariif Xasan markii lixdii gobol uu kala gooyey wuxuu ka dhigay taliyaha sirdoonka saddexda gobol ee Maryland. Ayaan dhoweyd Xasan Sheekh markuu yimaaday taliyaha sirdoonka gobolka Bakola loo magacaabay, diyaaradduu qaatay, waa la soo celiyey. Tuuganimo Baydhabo ku tegay habeen hore, waana gacanyaraha walaalkiisii Robow, gacanyaruhu u yahay, yani dhaqaalaha isagaa u haaya, gacanyar yaana dhihine. Hal habeenuu joogay iyo hal maalin laaluushuu dhiibay. Wuxuu guri u raadinayaa Mukhtaar Robow. Hadda maalmaha soo aadan guri Mukhtaar Robow uu ku kaambeyn gareeyo ayuu rabaa inuu Baydhabo uga kareeyo. Ama yeel ama ha yeelin, Robow magaalada Baydhabo inuu isku qarxiyuu doonayaa, dagaal kusoo qaado, inuu madaxweyne ka noqdo ama inuu dhinto ayuu doonayaa. Waxaana wata Habar Gidir, aabbaha argagixisada sooma taqaanid, Mahad Salaad ayaa gadaal ka taagan. Kuwaan meelaha ku shirshiraaya ha arkina, way isku xiran yihiin iyo Robow dhammaantood argagixisaday u shaqeeyaan. Marka ay kuleeyihiin waddadaan maraynaa, waxaa waddada marsiin raba Mahad Salaad iyo Robow. Hubaa la diyaarsanayaa, waxbaa la abaabulayaa. Qodobkaas inaa ogaataan muhiim waayo. In uu dagaalamo kadibna Shabeellada Hoose uu gacan geliyo beesha Hawiye, shaqadiisu waa sidaasi. Dadkana uu gumeeyo, hubkana uu ka dhigo sidii kol hore oo kale. Intaasi kuguma daraayo. Lacag waalan ayuu ka sameeyey dowladda Soomaaliya Robow. Lacagtii xujayda ayaa uu kambayn rabaa inuu ku galo, uu ku dagaalamo, uu madaxweyne ku noqdo. Habeen hore aan kuu sheegay, waxaan ku dhahay Robow wuxuu u sheegay qoysaskiisii, marka aan madaxweyne Baydhabo ka noqdo ayaan guryo idin dhisaayaa. Warkaasi beenaad u haysateen. Marka ha arkina nimankan meelaha taagtaagan, waa imaanaynaa, saanaan yeelaynaa dhahay. Awoodda military ee lagu socdo waa Habargidir iyo Robow wey oo dagaal usoo socda. Marka idinkay idiin taalla, annaga sheegiisaan leenahay. Waa idin salaamaynaa. Konfederaalka macnihii sidaas u fahma. Habeen iyo maalina diyaaradaha Jabuuti aadaayo, ciidamo ayaa la daabulayaa, Laasacaana baa lagu maqan yahay. Ma lagu guulaysanaya mise laguma guulaysanayo? Aniga shaqa ii taallamaan.
Maya abow, ani waxaan la yaabay adiga maxaa ku tusay Murusade dowladdan muxuu ku haystaa? Ma ii sheegi kartaa? Dadka qaar haba hadlaanba, laakiin Murusade maba yaqaanaanba, kuweeday u yaqaanaane. Waa taasaa ogeed.
Waata aniga Wardhiiglayaan deganahaye. War lacag oo ay ku shubteen xataa kartooyin, kartoonka baastada xataa baasta ahaana loo soo bililiqaystay, waa la dhacay, kuweedaa loo bixiyey, ifka ayagay u necab yihiin. Haddana Hawiye, Hawiye futada ma isku haystaa Hawiye? Wallaahi oo bilaah oo talaa Digil iyo Mirif ee dhulkooda ha xirto, qartab ha siisto, dhulkooda ha xirto, Daaroodka dhulkooda ha xirtaan, ha laysku sii daayo. Haddaysan iscuninaan ku iri aadan oo hilibkooda aysan maqaayadaha lagu gadin, meesha kaa taabtay kaadi isaga dhaqab. Marka tan dadba ma ahan, ayadoo 90 jira dhinacyada xiiranayso, toobada seegtay. Cunugan oo ninkan oo hadda la leeyahay Dalmaryare u fooyirsankuu ka qabsada suu u haystay, ma fahantay? So inay ayada afka kugu taagta xaqba uma leh. Day shimbirta, shimbirta, shimbirta day kulahaa. Shimbirta shimbir iska buubaysa waaye. Asaga kaas horta ma leeyahay, maxaa la dhahaa, kaafir waayaba, muslimba ma ahani. Ninka dhiigga muslimka cabaaya ishii ku cuni lahayd Allah caab saara. Aboo macaan, dadkan waxa u roon ma yaqaanaane. Soomaali adigoo kale oo kun haddii la heli lahaa, waxaan waa la xurey lahaa. Hadalkaada bes ayay ka kaakaadinayaan. Ka waran? Ilaahay gacanta kuuma geliyo kuwan, Ilaahay gacanta kuuma geliyo. Wallaahi bilaa cadba mar intay goostaan ee karsa lahaayeen, ma fahantay? Kun adigoo kaleoo dhiig leh Soomaali Allah ka soo saaray. Aboo, cadowgaadana cagta hoose, ishii ku cuni lahaydna caad Allah saaro. Allah noo kaa dhaafa, aboo macaan.
Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waa xawdkii Nebi Maxamed, Firdowsa, insha Allah, Firdowsa.